Soo dhawaada mar kale. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadli doonaa mowduuc muhiim ah. Waxaan ka hadli doonaa mustaqbalka iyo shaqooyinka suuqa yeelan doono iyo shaqooyinka la isdhihi karo suuqa way ka bixi karaan waqtiyada soo socda. Dunida isbeddel xawli ayay ku socotaa, wax walbana way horumarayaan. Bani aadamka maanta wuxuu u shaqeynayaa sida qof walba amaba aan dhaha shirkadaha oo dhan, shirkad kasta waxay u shaqeynaysaa sidii uga maarmi lahayd tirada badan ee shaqaalaha ee shirkaddeeda ka shaqeeya, kana qaata mushaaraadka iyo gunnooyinka faraha badan. Tusaale haddaan kuu soo qaato shirkadaha ugu waaweyn ee dunida maanta. Shirkadda Microsoft waxaa lagu sheegaa tirada shaqaalaha ee u shaqeeyo 160,000 oo shaqaale, halka Google ay u shaqeeyaan shaqaale ka badan 150,000 oo shaqaale. Saa si la mid ah, Amazon waxaa u shaqeeya 798,000 oo shaqaale. Markaa waad dareemi kartaa shirkadahaas oo dhan qadarka lacageed ee bil walba uga baxa shaqaalaheeda. Muhiimadda ma aha in aad keliya aad ogaatid in ay Amazon u shaqeeyaan 798,000 oo qof. Ee muhiimadda waa inaad ogaataa waxaas oo shaqaale ee shirkadaas u shaqeynayaan in ay shirkadda kaga baxaan qarashaad aad u fara badan. Shirkad kastana waxay doonaysaa sidii ay ku yareyn lahayd tirada badan ee shaqaale ilaa xad sida macquulka ee ugu fog. Saa daraaddeed, shirkadahaas iyo caalamka intiisa badan waxaa loo soo jeestay in la helo xalal qaar oo looga maarmi karo shaqaalahaas faraha badan, waxaana lagu tallaabsaday caalamka tiknoolajiyadda. Nus qarnigii ugu dambeeyey ilaa 1956dii, dunidu marba waxay tallaabo u qaadaysay in ay soo saarto aalado qaban kara shaqada bini'aadamka uu qabto, ama waxa lagu magacaabo caqliga la farsameeyey ama caqliga gacan ku samayska ah, artificial intelligence, oo looga maarmi karo shaqaalaha faraha badan ee shirkadaha ka shaqeeya ama goob kastoo shaqa looga baahan yahay. Waxaana marba sii kordhaya dardarta horumarinta mashiinska AI-ga. Durba shirkado badan ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay ka maarmeen shaqaalahooda qaar ee ka shaqayn jiray shirkadooda ee qaban jiray sida shaqooyinka la hadlidda ama u jawaabidda customerska ama macaamiisha shirkadda iyo shaqooyin kale. Beddelka shaqaalahaasna ay isticmaali doonaan mashiinska AI-ga. Saana waxaa shirkadda ugu baaqanaya dhaqaalo badan ay ku bixin jirtay oo uga bixi jiray shaqaalahaas. Waxaana booskooda buuxiyey aalado aan daalaynin, nasanaynin, aan xanuunsanaynin oo shaqayn kara xitaa 24 saac maalintii. Waxaan filayaa qodobkan ah in bini'aadamka shaqooyinkiisa ay qaban doonaan aaladaha in uu kaa yar danqeeyey, aadna is leedahay sidee? Waa maxay bini'aadamka shaqooyinkiisa oo dhan miyay la wareegayaan mashiinadan AI-ga? Jawaabta si kooban waa maya. Weli waxaa jiri doona shaqooyin badan oo aysan qaban karin mashiinada bini'aadamka uu gacmaha ku sameeyo ee AI-ga loo yaqaano ama artificial intelligence-ga. Halkan maanta waxaan kugu soo bandhigayaa shan xirfad ama shan shaqo oo mustaqbalkooda wanaagsan yahay, aanna looga cabsi qabin in aaladahan ay qaban doonaan. Haddaba aan inla wadaaga shantaas xirfad ama shaqo. Qodobka koowaad waa xirfadda samaynta website-yada. Dabcan, saa iskaba filaysaan dhammaantiin, marka laga hadlayo shaqooyinka mustaqbalka, waxay dabcan shaqooyinkaas ugu badnaanayaan dhanka tiknoolajiyadda, oo ah dhanka dunidu uu maanta u socdo. Wax kasta ama xirfad kasta oo tiknoolajiyadda la xiriirta haddidan iyo mustaqbalka fogba muhiim bay sii ahaan doontaa. Qodobka labaad ama nambarka labaad waa caafimaadka ama annaga waxaan ugu yeernaa takhtarnimada. Ayadana sidoo kale jaabka ku sii rido wax kasta oo la xiriira caafimaadka ma la saadaalinayo in AI-ga ay ku wareegi doonaan xitaa mustaqbalka aad u fog. Xirfad kasta oo caafimaadka bini'aadamka la xiriirta mustaqbalka iyo hadda la joogo waxay sii ahaan doontaa mid muhiim ah oo loo baahan yahay. Dabcan dunida way sii horumaraysaa. Waa laga yaabaa qofka takhtarka ah in asaga shakhsi ahaan looga baahdo in khibrad uu u leeyahay xagga tiknoolajiyadda Uuna khibrad u leeyahay aaladooyinka uu ku shaqeynayo ama uu shaqada ku qabanayo. Laakiin marnaba AI-ga ma geli doonaan beddelka takhaatiirta la tacaasha bukaanada xanuunsan ama qalliimada sameeyaan ama la talinta caafimaad sameeyaan. Qodobka saddexaad, cyber security ama amniga xagga internetka. Sida aan horeyba kuu sheegay, marka laga hadlayo shaqooyinka mustaqbalka, waxaa qasab ah in laga hadlo ama la dhaha ereyga tiknoolajiyadda 1001 jeer. Aan u soo laabta qodobkan. Sida aan la wada socono dhammaanteen, mar walba oo dunidu u sii horumarto dhanka tiknoolajiyadda, waa mar walba oo shaqooyinka bini'aadamku u sii wareegaan dhankaas. Waa mar walba oo tuugadii oo hub casriyeysan wataan ay imaadaan ayagana. Marna suuqa caalamka tuugo la'aan ma noqon doono. Waxaana la wada soconnaa maanta meesha internetka kaga jira nolosha qofka bini'aadamka. Waxaa ku jirta xog kasta oo qofkaasi ku saabsan ama shirkaddaasi ay leedahay. Internetka waxaa ku jira kaar bangiga qofka, waxaa ku jira xog kasta oo qofka ama shirkadda u muhiim ah. Si xogtaasi looga ilaaliyo in tuugada casriga ay u soo dhacaan ama ay jabsadaan, waxaa loo baahan yahay qof takhasuskiisa uu yahay ama aqoon u leh dhanka cyber security-ga ama ilaalinta amniga internetka iyo shabakadaha. Qofkaasi mas'uuliyaddiisa waxaa weeye in uu xafido amniga kombiyuutarada shirkadda iyo shabakadaheeda. Aan ku sii soconno. Nambarka afaraad, samaynta ama horumarinta caqliga gacan ku sameyska ah ama AI machineska. AI machineska aan leenahay waa waxa looga tallaabsanaya ee lagu horumarinayo laguna daboolayo shaqooyinka shaqaalaha qaar ay qabanayaan. Ma aha aalado si u joogeen cirka ama samada ka soo daateen. Waa wax uu bini'aadamka sameeyey uuna waxbaray. Tusaale, marka lagu leeyahay waxaa la soo saaray robot cusub oo dadka la hadli kara, waxaasi waa wax uu qofka sameeyey, uu ku programmiyey ama uu baray. Xirfaddaas ah samaynta ama programminta AI-ga waxay noqon doontaa xirfad aad loogu baahan yahay mustaqbalka iyo xilliga hadda la joogo xitaa. Dunidaas kale ee hormartay, xirfaddan waa xirfad muhiim ah loona baahan yahay, laakiin weli maysan soo gaarin dalalkeena. Qodobka ugu dambeeya ee nambarka shanaad waa marketingka ama suuqgeynta. Kororka tartanka u dhexeeya shirkadaha kala duwan wuxuu waddada u xaaraya in xirfaddan ay fido, suuq ballaaranna ay yeelato. Shirkadaha maanta dunida daafeeda ka howlgala waxay ku tartamayaan suuqa shaqada. Taa waxay ku qasbaysaa shirkadaha inay lacaga badan ku bixiyaan suuqgeynta iyo xayeysiinta. Ma rumaysan kartaa shirkadda Apple keliya sanadkii 2019-ka waxay xayeysiinta ama suuqgeynteeda ku bixisay lacag dhan 1.8 bilyan oo dollar, halka shirkadda Samsungna suuqgeynteeda isla sanadkaas ay ku bixisay 1.98 bilyan, wax ku dhow 2 bilyan oo dollar, halka Google-na ay marketingkeeda ku bixisay 18.5 bilyan oo dollar. Halkaa waxaa kaaga cad sida weyn ee marketingka ama suuqgeynta uu suuqa u leeyahay caalamkan. Intaan ayuu ku egyahay muuqaalka maanta. Waxaa idiin soo diyaariyey halkan in kugu soo gudbinaya anoo ah Cabdifataax Aadan. Adna waa ku mahadsan tahay la socoshadaada. Ha ilaawin inaad kanaalka subscribe saartid, gambaleelkana aad furatid si aysan ku dhaafin muuqaalada xiga. Sidoo kale muuqaalka haddii aad wax ka faa'iiday, ha ilaawin inaad like saartid. Asalaamu calaykum.